Saciid Oswayo waa 37 jir ganacsade ah, isla markaana si weyn looga garanayo gudaha dalka Tansaaniya, ayaa xaaskiisa ku dilay dil toogasho ah isagoo toddoba xabadood ku dhuftay. Xaaska Saciid Oswayo ayaa lagu magacaabayay Salha Saahum, iyadoo ahayd gabadh makeup artist ah oo laftigeedu ahayd mid si weyn looga garanayo gudaha Tansaaniya. Salha ayaa la sheegay inay u baxday daawashada kubadda cagta. Warbaahinta qaar ayaa sheegaysa in ay Salha habeenkaas ku guda jirtay diyaarinta gabadh caruusad ah. Saciid ayaa intay Salha maqnayd wuxuu dhowr mar wacay, iyadoo aan haba yaraatee wax jawaab ah ka bixin fariimo dhowr ah oo uu u diray. Salha ayaa ku laabatay guriga iyadoo ay xilli dambe tahay, balse xaajiga Salha ayaa ahaa mid aad u cadhaysan, waxayna murmeen in badan. Waxay guriga ku sugnaa gabadh la dhalatay Salha iyo gabadh kaloo adeegto ka ah, waxayna sheegeen in ay buuqooda la galeen guriga. In yar kadib ay maqleen xabado dhowr ah, kuwaas oo ahaa xabaduhu Saciid ku toogtay xaaskiisa. Saciid Oswayo ayaa falka kadib guriga degdeg uga baxay isagoo qaatay gaadhigiisa, islamarkaana meydkiisa laga helay hara ku taala dalkaasi Tansaaniya. Salha Saahum waxay ahayd 26 jir ku caanbaxday marinta make upka artiska. Sidoo kale Salha iyo Saciid ayaa arooskooda waxaa ka soo wareegtay muddo gaadhaysa 5 bilood, waxaana gebi ahaanba laga hadalhayay gudaha dalkaasi Tansaaniya.